Allah mahadlahoo mudan ammaan waana loo magane. Rabbi baa macbuud xaqa ahoo muran la'aaneede. Rabbi baan midnimadiisa uga marakacaynaye. Rabbi baan musaawaad lahayn lala maseeyaye. Rabbi baan tashbiih naga mudnayn amase mitaale. Rabbi baan miduu suga ta'wiil loo macnayn karine. Rabbi baa masiiba iyo khayr maamulo wadaye. Rabbi baan miduu ku qadaro maara loo heleen.
Su-aalaha insha Allahu tacaala si koob kooban oo deg deg ah ayaynu uga jawaabi doonaa. Waxaynu hadalkana markaa uga bixi doonaa culamada.
Waxaa inagu socda duulaan aada iyo aada u ba'an. Waxaa laynoo soo waaridayaa caadooyin iyo dhaqanno inagu aynaan lahayn.
Bal haddee dhiiggiisa yar dhaqaaji baan is yidhi. Waxaan ku yidhi, ma waktigaasaad daaqaysaa? Ma waktigaas baad daaqaysaa? Saa wax kale uga eegaayaan islaatolo ma hadal xun buu ku odhan doonaa. Ayaa wuxuu igu yidhi, wuxuu igu haya baanad ogeynba.
Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala ina soo waafajiyey khayrkan. Mar labaadna waxaa mahadle culimadeena qaaliga ah runtii muddada toddobaadka ah inoo faa'iideeyey.
Nebiga mutaabaca leh iyo maxaba dheeraada, mubtadica salliga diidanbaa mudan cadabtiye. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. بإذن الله تعالى caawa waxaa inoo soo gabagaboobi doona nadwadii ama muxaadarooyinkeenii taxanaha ee ay inoo soo qabanqaabisay mu'asasada Alkaram. Cidda maamusha iyo waxa weeye ragga ka howlgala, Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo. Sidii aynu aragnay ama aynu weysasada ku aragnay, caawa Arbaca, bisha Safarna ay 17 tahay, bisha Oktoobar ee taariikhda Frinjiguna ay tahay 16. Waxaa masjidka Boqol Jirka insha Allahu tacaala aynu kusoo khatimi doonaa nadwadii. Waxaynu kusoo khatimi doonaa su-aalihii ay dadweynuhu inoo soo gudbiyeen ee sheekhaynu weydiinaynay. Culimada ama waxa weeye mashaayikhda inagala soo qeyb gashayna waxbayna odhan doonaan hadallo iyo dardaar baynu waxa weeyaan odhan doonaan. Haddase waxaynu jeclay inaynu su-aalaha ku horreysiino. Waxa uu leeyahay sheekh saa'ilkani, waxaad ka warantaa waxa loo yaqaano hidasidaha ama DNA-ga, markhaati ma galaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين الذي بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين الذين حملوا هم هذا الدين وأوصلوه إلى كل مكان، وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، الحمد لله، إلهي سبحانه وتعالى baynu u mahadnaqaynaa ina soo gaadhsiiyey khitaamkii muxaadaraadka qiimaha badnaa ee culammadu ay inoo soo jeedinayeen. Su-aalaha insha Allahu tacaala si koob kooban oo deg deg ah ayaynu uga jawaabi doonaa. Waxaynu hadalkana markaa uga bixi doonaa culammada iyo mashaayikhda halkan fadhida oo dardaaran ina odhan doona insha Allahu tacaala. DNA-ga markhaati ma laga dhigi karaa, oo macnaheedu yahay nasab ma lagu sugaa ama ma lagu anfiyaa? Horta nasab sugan oo firaash ku sugnaaday, yacni ilmo ku dhashay nin firaashkiisii, yacni nin xaaskiisii uu qabay ee ay wada noolaayeen, ilmo ay dhashay laguma anfiyi karo marnaba DNA iyo wax kala toona. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ilmaha firaashka ayuu u xukumay. Ilmihii markaa firaash ku dhashay, yacni waxa weeye guri uu nin leeyahay oo gabadh uu nin qabo oo uu la nool yahay, ilmihii ay dhasho isaga ayuunbaa loogu abtiriyaa. Sharcigu waa sidaas, lama bedeli karo.
DNA baa iskhilaafay iyo waxaasi waxba laguma dhiso. Laakiin ilmo aan nasabkiisa la hubin oo aan firaashkii sharciga ahaa ku dhalan ama shaki uu yimid oo shubha ay timid, sida markaa wadci shubha oo kale haddii uu yimaado, ma la cuskan karaa? Culammadu waxay ka warrami jireen qiyaafada wixii la odhan jiray ama hidda sooca dadkii la odhan jiray oo sharciguna uu ku soo arooray ayaa la ictimaadi jiray oo sharcigu uu cuskan jiray. Tani markaa la mid ma noqonaysaa mise ma noqonayso? Waa waxa ijtihaad mucaasira, culammada mucaasiriinta ah ijtihaadkoodii bay noqonaysaa. Aimadeennii hore dee DNA may aqoonin. Waladii yadhar wallahu aclam, haddii aanay jirin calaamad kale oo wax lagu kala sooco sida qiyaafadii sharcigu uu ishaaray oo kale haddii aan la haynin, in la iska cuskan karo, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik, jasaaka allahu khayran. Su-aasha labaad waxa uu leeyahay saa'ilkani: sheekh, hooyada iyo aabbahayba way dhinteen isagoo aabbo aan weli hooyo meherkii siinin, qadarkii ama intii uu ahaa meherkuna hadda garan mayno, dhaxalkiina waanu qaybsannay, marka maxaa nala gudboon?
Hooye hadday dhimatay, meherkeedu dayn buu ahaa, aabbuhu wixii uu ka tegey dayn lagu leeyahay buu ahaa. Markii ay dhimatayna dayntaasi waxay u gudubtay oo yeeshay ciddii hooye dhaxalkeeda lahayd. Dayn ciddii hooye dhaxalkeeda lahayd ay wixii aabbuhu ka tegey ku leedahay ayay noqonayaan. Marka dadkii dee hooye dhexlayay kol haddii ay wada nool yihiin, ha saamaxaan uun dayntaasi si aan mashaakil xagga xisaabtii aanay u imanin. Dayntaasi iyagu way saamixi karaan, maxaa yeelay xaqoodii bay hadda noqotay. Kadibna markaa dhaxalkii aabbuhuna sidii loo qaybiyey ayuu noqonayaa, kii hooyaduna sidii loo qaybiyey, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik, jasaaka allahu khayran. Su-aasha saddexaad waxa uu leeyahay saa'ilkanina soo weydiiyey: qofka isagoo gudan dhashay maxaa laga yeelaya? Yani meel iska daynaya? Gudniinka dumarku sese ma sunnaa dumarka iyaga in la gudo?
Haddii qofku aanu lahayn waxa weeye haraggii ama diirkii laga jari lahaa qofka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sidaasi ku abuuray, waxba markaa jidhkiisa laga dhiijin maayo, la taataaban maayo. Waxa weeye maqsuud ba lahaa ayuu lahaa khitaanku, oo in qofka tahaaradiisii iyo la hagaajiyo oo fitrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka u jideeyey la mariyo. Marka haddii aanu qofku haraggii la goyn lahaa aanu lahaynba oo xubintiisii aanay waxa weeye taasi aan laguba abuurin, waxba laga goyn maayo. Dumarka khitaankooda iyo gudniinka dumarku sharci weeye, culammada islaamkuna iskumay khilaafin inuu sharci yahay, laakiin ma waajib baa mise waa sunne ayuunbay culammada islaamku ku kala gedisan yihiin. Marka gudniinka dumarka markaynu leenahay waxa weeye waa inta kutubta ku qoran ee waxa weeyaan xubinka waxa weeye gabadha xaggeeda sare haragga ku yaalla in wax laga gooyo, laakiin ma aha sidan caadadeennu ay ahaan jirtay, dumarkii aad inta waxa weeyaan jirkii loo googooyo, haddana laga yaabo in markaa waxa weeye la ciqaaboba gabadhii oo waxa weeye tolliin iyo wax noocaasa haddana lagu sii sameeyo. Taasi sharci iyadu ma aha, laakiin gudniinku guud ahaan, si guud gudniinka dumarku waa sharci. Siduu noqonayaa kutubta fiqiga ayaa ka waranta, halkaasaa looga noqonaya, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik, jasaaka allahu khayran. Su-aashana waxa uu leeyahay sheekh, muxuu yahay ugaadha dalka in la iibiyo iyagoo nool? Ugaadha ama xayawaanaadka waddanka in la iibiyo iyagoo nool.
Ugaadha waddanka yani wuxuu jeedaa maan de ugaadhu qofku soo qabsaday inuu sii iibiyo ama dadkaa dibadda ka iibiyo ama cid kale ka iibiyo, sharci ahaan xaaraan maha, arrin bannaan weeye. Ugaadhii qofka qabsada ayaa yeelanaya, sharcigu waa sidaasi. Haddii laakiin mafaasid iyo waxyaalo laga yaabo inay dowladdu ka cabsato oo maslaxadii ay keensatay in markaa wixii la nidaamiyo, in la nidaamiyo sharcigu diidi maayo, laakiin si guud way bannaan tahay ugaadha qabsashadeeda, qalashadeeda iyo iibinteedu markii la qaatay ee waxa weeye qofkii uu milkiyo ee uu hantiyo ee uu yeesho kadib inuu sii iibiyo way iska bannaan tahay sharci ahaan.
Baaraka allahu fiik, jasaaka allahu khayran. Su-aashana se weegta waxaan malaynayaa gabadh baa soo qortay, waxay tiri nin ayuu xidhiidh naga dhexeeyaa, ninkaasi lacag ayaa uu isiiyaa, marka lacagtaasi maxaaraan bay igu noqonaysaa?
Horta xidhiidhku wuxuu yahay baa dee muhiima in la ogaado. Xidhiidhku hadduu xidhiidh xalaalo yahay, dee lacagtii lagu siiyeyna xalaal bay noqonaysaa.
Xidhiidhku hadduu xaaraan yahay oo lacagta waxa laguu siiyeyna ay tahay in xidhiidhkaa xaaraantii uu sii socdo, dee wasiila ila almuxaram buu noqonayaa, khatarteeduu yeelanaya. Marka in horta xidhiidhka la garto wey. Hadduu xidhiidhkaasi bannaan yahay lacagtaasi dhib ma laha. Haddii laakiin xidhiidhkaasi uu xaaraan yahay, horta waa inaad xidhiidhkaa joojiso, kadibna hadduu markaa kadib wax ku siiyo oo hibo caadiya uu kuu siiyo, dhib ma laha. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik, jasaaka allahu khayran. Su-aashan sheekh waxa uu leeyahay, sidee baan ku heli karaa salaadayda dhexdeeda inaan ku khushuuco? Ducaa ul istiftaaxa ama ducada marka salaada la xidho la akhriyo, sunnaha dhexdiisa miyaa la akhriyaa salaada sunnaha?
Salaada sunnaha ducada istiftaaxa waa lala imanayaa. Ducada istiftaaxa waa wajahtu wajhi aladii fatara asamaawaat ama allahuma baacid bayni wa bayna khataaya iyo kuwii lamidka ahaa. Salaadu ama faral ha noqoto ama sunna ha noqotee waa la akhriyaya. Ama khushuucda sideen ku helayaa? Khushuucdu arrin qaaliya weeyi, ilaahayna uu muuminiinta ku ammaanay, fadligeeduna aanu qarsoonayn. Sidaad ku helaysaana waa inuu qofku aakhiradiisa xasuusnaado. Qofka aakhiradiisa xasuusanay wuu khushuucsanaanaya. Qofka markaa waxa weeyaan aakhiradiisa ka qafladaysan aan xasuusnayn adduunyadu ay madax martayna, dee inta badan ma khushuucsanaanayo oo salaadiisa hamigeedu qalbigiisa ma gelayo. Marka inaynu aakhirada xuskeeda badinno ayaynu insha allahu tacaala ku heli karnaa inaynu salaada ku khushuucno. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik, jasaaka allahu khayran. Su-aashana waxa uu leeyahay sheekh, ma laga qaadan karaa fanni gaara ruux bidco ama waxa weeye mukhaalafo lagu ganay, laakiin fannigaasi aqoon dheeraada uloo mutakhasis ku ah?
Cilmiga si guud muslim iyo gaalba waa laga baran karaa, oo lama odhanin waxa weeye qofkii xun hadduu cilmi yaqaano lagama baran karo, lama waa laga baran karaya. Laakiin haddii qofka dhib muxaqaq ah oo la hubo uu ku jiro, haddii markaa waxa weeya dhibkaasi aad ka cabsanayso inuu kuu soo gudbo, ciddii aan dhibkaa lahayn ee cilmigaa taqaaneed heli karaysaad ka baran. Haddaad weydo cid kale ood ka barato, inaad ka baratay noqon, laakiin aad is ilaaliso ood iska ilaaliso dhibaatadaasi qofkaasi uu ku sugan yahay inaanay kuu soo gudbin. Laakiin marar badan waxaa laga yaabaa in dad iska quman oo aan dhibaataba ku jirin wax laga sheego oo la yidhaahdo ma hagaagsane, waxba yaan laga baranin. Taasi markaa nooc markaa iska xasad ah ayuunbay noqonaysaa, wax fiicanna maaha. Qofku haddii uu dhib ku jiro oo maaragtay waxa weeye mukhaalafaad sharciga uu ku jiro, culamada waaweynee ummadda waddanku way arkiyo, iyagaa dadka u sheegi. Laakiin dhallinyaradu inay kaasina waa sidaa, kaasina waa sidaa tidhaahdo ha iska ilaaliso. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran wa baaraka allahu fiik. Su-aashana waxa uu sheekh leeyahay, waxa aan deganahay guri kiro ah, waxaana ila gala reer dumar baana jooga inta badan, mana asturna oo xijaabka ma qaataan, maxaan yeelaya?
Dumarkaasi mar hadday ajnabi kaa yihiin inaad eegtaa kuu bannaanaan mayso, xaaraan bay kaa noqonaysaa. Waxaana kugu waajiba iyaga inaad markaa fartid wanaagga, sheegtidna ajnabi inaad kala tihiin oo inay iska kaa asturan ay waajib tahay. Hadday yeeli waayaan oo guriga aad ka maarmi karto waad iskaga maqnaan, haddii aanad ka maarmi karinna indhahaad laaban. Wallahu aclam.
Su-aashana waxa uu leeyahay sheekh, qofka laba xaas iyo in ka badan leh odxiyada sidee buu uga bixinaya?
Waxa weeye isaga iyo qoysaskiisu waa isku hal reer uunbay xisaabsan yihiin, ahlu beyt uunbay isla yihiin. Isaga iyo caruurtiisa hal udxiyo ayuunbaa ku filan. Haddii uu markaa midba si gaara uga qalana way fiican tahay oo arrin wanaagsan weeyi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarkiisii lo' buu ka qalay. Marka hadduu qofku sidaas sameeyo way fiican tahay. Hadduu neef qura waxa weye de wuxuu awooday qoyskiisii una uu ka qalana waa mujzi insha allah.
Su-aashana waxa uu leeyahay sheekh, salaatu tasaabiix miyay ansaxday?
Salaatu tasaabiix waa la isku haystaa, muran badan baa culamada dhexdooda ka jira. Salaadaha la isku waafaqsan yahayna way fara badan yihiin, kuwii la isku waafaqsanaabaynu ayay wax badan inaga maqan yihiinba. Markaa kuwaa sunnayaasha la isku waafaqsan yahay lagu mashquulo. Qofkii u arka salaatu tasaabiix inay markaa sugan taho, xadiidkeedu uu sugan yahayna, de uu iskaga dhaqmi karaya. Laakiin culamada muran xooggan ayaa ilaa qadiimkii waxa weye ilaa culamadii hore oo ragga qaarkood waxa weeyaan ruduudba ay ku dhex martay ayaa jiray. Marka in salaadaha kale la isku waafaqsan yahay qofku uu badsado ayaan kula talin lahaa. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik, jasaaka allahu khayran. Su-aashana sheekh waxa uu leeyahay, waraabuhu ma xaaraan ba?
Waraabaha cunidiisa jumhuurka culammadu way bannaynayaan oo axaadiis baa ku soo aroortay. Imaamu Shaaficina wuxuu lahaa wax khilaafaba kama soo gaadhin reer Maka. Saad ogtiintii, Imaamu Shaafici Makuu ku noolaa, iyadoo Safiya Marwe dhexdeeda hilibka waraabaha lagu iibinayuun baan u garaadaystay, weligayna waan arkay, wax diidayana ma arkayn buu yidhi Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Laakiin Abu Xaniife iyo culamada qaarkood waa xaaraan bane, maxaa yeelay waa dugaag wax cuna oo wax weeyaan micidiisa ku ugaadhsada. Xadiidkiina wuxuu ahaa wax alla wixii sabuc ah ama dugaag ah ee micidiisa ku ugaadhsada nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu xarimay. Marka dee waxaan filayaa innaga malaha xooluhu waabay nagu badayno, waraabo uma baahnini. Meelaha dee looga baahan yahay ee laga yaabo gaajo inay ka jirto, haddii ay iska cunaan kollay qiil waa loo helaya, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik, jasaaka allahu khayran. Su-aashana waxa uu leeyahay saa'ilkani, sheekh, qadiyadda ku saabsan in dadka xukaamta dalamada ah manaabirta waxa weeyaan lagala inkiro munkaraadkooda, arrinta noocaasiya miyay noqonaysaa khuruuj ama ku bixitaan lagu baxay? Haddii loo radiyo si muuqata qofkaasi miyuu noqonayaa khaariji iyaga ka hadlaya xukaamta? Khawaarijtuse waa iyo?
Khawaarijtu waa dad aaminsanaa in xaakimku haddii uu qalad sameeyo lala dagaalamayo oo laga hor imanayo. Sidoo kale muslimiintana gaalo u arka jamaacaadkooda oo aan masaajidadooda la soo tukanin oo aan hilibkooda cunin oo waxa weeye muslimiinta taasi kaga duwan. Culamada qaarkoodna waxay ku tacriifiyaan qofka markaa waxa weeyaan dembi weyn ku dhaca kuwa gaalaysiiyey inay yihiin. Kolley tacriifkooda kutubta fiqiga marka buqaada laga hadlayo ayay culammadu halkaa ku keenaan tacriifkiisa. Halkaasaad ka eegi doontaa khawaarijta culammadu qaabka ay u tacriifiyeen iyo sida cibaaradooda ay u kala duwan yihiin. Ama dowladdu wixii qalada ay samaynaysa mimbarka iyo meelahaas lagu kulmayo ma laga sheegayaa, way kala duwan tahay. Oo haddii wuxuu dee wax gaar ah oo ninka dowladdii wax isagu si gaara khamri buu cabbaa ama sidan u sameeyaa ay tahay, dee waa macsiyo gaarahoo isaga u gaaree si gaara isaga in looga nasteexeeyo weeye waajibku. Haddii laakiin qaladku uu yahay qalad bulshadii taabanaya oo ummaddii saamaynaya oo wax ku yeelanaya, dee waxaa waajiba in horta bulshadii loo caddeeyo waxaas inuu qalad yahay, si aanay dowladda ugu raacin. Waxaas inuu qalad yahay oo aan dowladda lagu raacin dadkii loo sheego waa waajibo, waa lagama maarmaan. Laakiin fii nafsi lwaqti macnuhu ma aha waxaa dadka loo sheegayaa wixii kale saxee dowladdu ay ku baaqdo waynu ku raacaynaa, laakiin qodobkaasi waa qaladayaan lagu raacin oo ha la yska ilaaliyo waa la odhanayaayo waajib weeyi. Lama caayayo oo caytan iyo aflagaado iyadoo aan lala imanaynin iyaa la sheegayaa wixii qaladihii inuu qalad yahay. Taasaana Ilaahay subxaanahu watacaala miithaaqa dadka ahlulcilmiga uu kaga qaaday oo waajib ah. Marka lama odhanayo qofka noocaasee sidaasi sameeya waa khaariji, la odhan maayo. Munkarkana kolba sidii loo zuulin karaa loo zuulinayaayo. Haddii ay fiican tahay intood warqad u qorto amaad si gaara ula kulanto ninkii munkarkaa ummadda dhex waday, aad ku tiraa waxaan ummadda ka daayo, saa uu ku joogsanayo, waa arrin fiican. Haddii taasi aanay suuragal ahayn ama aanay saamayn badan lahayn oo laga yaabo tan kale inay ka faa'iido badato, iyadana wax diidayaa ma jiraan, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik, jasaaka allahu khayran. Su-aashana sheekh waxa uu leeyahay, haddii khilaaf soo kala dhex galo labadii qof ee isqabee lamaanaha, dabadeedna sidaa ay ku kala tagaan, gabadhuna meherkii hadday cafido ma cafismaya?
Qofkii de wixiisa cafiyey cafiskiisu wuu soconaya. Kol haddii qof qaangaara caqligiisii joogo, aan la xayirin oo aan waxa weeye maxjuur caleyhi lisafah iyo wixii lamidkaha fiqiga lagu yaqaanay aan ahayn, hadduu cafiyuu saamaxo way asaxaysaa. Wuxuuna shardiya inaanu ninku cadaadin oo aanu xuquuqdeedii u diidin si ay u cafiso. Hadday sidaas uu sameeyo oo uu cadaadiyo isagoo doonaya inay markaa markuu xuquuqdeedii sii waayo inay tirahdo waar iska kay furun, meherna kaama doonaye, taas iyadu ma banaano. Oo walaa yaxilu lakum an taakhuduu mima aataytumuuhuna shayئa ila an yakhaafa an laa yuqiima xuduud allah, haddii kalena walaa tacduluuhuna litadhabuu bibacdi ma aataytumuuhun.
Ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayina. Marka cadli in xaqeedii laga manciyo si ay meherkii uga tanaasusho, taas iyadu ma bannaano, laakiin iyadoon xuquuqdeedii waxba loo diidin, khilaaf yimid ama khilaaf la'aanba hadday meherkeedii u saamaxdo, mushkilad ma laha. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum, jasaaka allahu khayran. Su-aashana waxa uu leeyahay sheekh, maxay shareecada islaamku ka qabtaa masaajidada haddii lagu meheriyo ama caqdiga guurka uu ka dhaco, weliba shardi laga dhigo dadkaasi in lacag laga qaado? Mararka qaarkoodna waxaa dhacda munkaraad intaa dheer oo sawirro aanay xaajo keenin iyo dadka qaarkood oo diinta aflagaadeebay siday dhacday. Arrinta caynkaasiya xukunkeeda muxuu noqonaya?
Meherku inuu masaajidka ka dhaco, culamada qaybo badan oo kamid ihi mustaxab bay ku sheegeen, arrin yacni la jeclaysanayo oo wanaagsan. Guurku waa wax khayra, waxa khayrkaana meel khayrla in lala doonto way fiican tahay. Xadiidna wuu soo arooray, lakiin xadiidka dacfi baa ku sugan. Laakiin culammadu waa mustaxab bay yidhahdeen in masaajidka wax lagu meheriyo, waa goobtii ugu fiicnayd ee khayrkaa lagu qaban lahaa, oo iibkii iyo ganacsigii la mid maaha guurku. Laakiin de masaajidkii waa in la ilaaliyo oo aflagaadada iyo wixii aan habboonayn. Qaar taariku salaada maalintaa waxoogaaga shilimada soo doonto masaajidka soo gala. Waa in waxyaalaha aan markaa habboonayn masaajidka laga ilaaliyo oo laga dhowro. Weliba anu waxaaban ku talin lahaa masaajidka markii meherku ka dhaco, shilimada qaybsigeeda iyo wixii kale meelaha kale lala tago, masaajidkana caqdiga iyo meherinta oo keliya loola yimaado iyaa fiicnaan lahayd. Wuxuu yidhi in lacag lagu qaato oo lacag lagu shardiyo. Haddii lacagta masaajidka loo shardiyayo, laleeyahay masaajidka ilaa ilaa waa inaad lacag siisaan haddii si meherku uga dhaco, taasi sax maaha. Laakiin haddii dee wadaadkii meherinayey iyo dadkii masaajidka ilaalinaya ama hawsha dee nidaaminayey ee maamulayey lacag loo shardiyo, taasi mushkilad ma laha, oo dee waa dadkaasi howlanaa ee hawsha qabanayey wixii ku beegnaa. Laakiin masaajidka sidiisa gaarka ah, masaajidka lacag waa inaad siisaan lama odhanayo, oo dee masaajidku kira maaha oo lama kireeyo. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik, jasaaka allahu khayran. Saa'ilkana waxa uu leeyahay sheekh, waa maxay dariiqa ugu fudud ee aan ku baran karo cilmiga sharciga ah? Sax waay, qaybteeda dambe sheekh taabu ka jawaabay. Sheekh, ma niyeysantahay buu ku yidhi adigu silsilad fiqiga cusub inaad noo bilowdo?
Allaha fududeeye, aamiin dhah, insha Allah.
Baaraka allahu fiik, jasaaka allahu khayran. Su-aashana waxa uu leeyahay salaada jamac ama salaatuljamaaca in jamac lagu tukado xukunkeeda maxay noqonaysaa? Aadaanka iyo aqiimidda xukunkeeda iyaduna waa maxay?
Intaba kutubta fiqigaa lagu sheegaa, culammadu ay ku kala aragti duwan yihiin. Salaada jamaacadu ragga ma waajib bay ku tahay fardu cayn, mise waa fardu kifaaye, mise waa sunne? Saddexda qowlba waa aqwaal jirta. Marka anigu kolley culamada qaybada waxbaa la xoog badata, qaybbaa culamada qaarba sibaa la xoog badata nusuusta. Waxaad moodaa marka malaha laysu geeyo labadaa qowle, waa fardu kifaaye ama waa sunne, inay labadaasi ay ugu xoog badan yihiin oo ay ka xoog badan yihiin qowlka odhanaya fardu cayn. Kolley saasa aniga ii soo baxday markii aan raacraacay, laakiin dee sidii la yidhaahday qofka la xoog badataba waa qowl jiro oo ahlulcilmigu ay ku tegeen. Tii la yidhaahdamana dee dadka waxaa lagu boorinayaa raggu inay jamcii yimaadaan oo jamca aan laga dib dhicin. Xataa haddii waa la yidhahdo waa sunne, fadli aad iyo aad u weyn baa dee seegaya haddii qofka ay jamaacadu seegto. Marka in salaada jamaacada lagu dadaalaa waa muhiim. Xukunkeedana saaynu sheegnay culammadu way ku kala duwan yihiin. Adaankiiyo iqaamada iyaguna waa saas oo kale, waxay culammadu u badan yihiin inay sunno yihiin. Imaam Axmed iyo qowl Shaafici ayaa waxay yihiin inuu yahay fardu kifaaye, inuu fardu kifaaye yahay. Marka malaha daliil ahaana taasaad mooddaa inay xoog badan tahay, laakiin labada qowlba waa laba qowlo muctabara.
Baaraka allahu fiik, jasaaka allahu khayran. Su-aashuna waxa uu leeyahay sheekh, haddii jaarkaygu ay sameeyaan dunuub aada iyo aada u waaweyn, may bannaantay inaan la hadlo mise waan goynaya? Ma la hadli karaa mise waan goynaya, waan ka hijroonaya?
Haddii ay macsi samaynayaan, dee waxa waajib kugu ah inaad u sheegtid ood ka nahidid, waajib bay kugu tahay. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Waajib wey. Haddii markaa ay kaa yeeli waayaan, Intaad ku wadi karayso ku wad. Haddii goyntaadu ay faa'iide keenayso, inaad goysaa hadday faa'iide keenayso waad goyn kartaa, laakiin haddaanay faa'iide keenaynin, dee asalku qofka muslimkaa waa in la xidhiidhiyo, wanaaggana la faro, xumaantana laga reebo. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik, jasaaka allahu khayran. Su-aashana waxa uu leeyahay, malaha waa xaggii odayaasha ee salaada markaan xidhanayo haddaan usalli fardal idhaahdo maxaa ku jaban?
Culamada islaamku waxay isla ogol yihiin oonay ku muransanayn qofkii salaada intuu qalbiga ka niyooday Allahu akbar yidhi ee xidhay inay salaadiisu ansaxday, wax ka dhimanna aanay jirin, wax ka maqanna aanu jirin, ayay culamada islaamku isla ogol yihiin. Hadal ma laga horraysiinayo waa salaad heblaayaan tukanayaa, ma ka horraysiinaysaa? Culamada islaamku inaanay waajib ahayn waxaas in la yidhaahdaana way isla ogol yihiin, laakiin ma iska fiican tahay oo ma la jeclaysanaya inuu qofku isxasuusiyo salaaduu tukanayo markuu sii gelayo? Taasay culammadu ku kala aragti duwan yihiin. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa arrin iska fiican oo dee qofkii wuu isxasuusinayaa intuu hadhow shaki lahaa oo isla lahaa talow salaada miyaad niyootay mise mabaad niyoonin, inuu isa sii xasuusiyo oo bilowgiiba waa salaaddii casar Allahu akbar uu yidhaahdo dhib ma laha bay culamada qaarkood yidhaahdeen. Waana sidii Imaam Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu ka horreysiin jiray sida Musani uu soo wariyey erayo markaa sheegaya inuu maaragtay isxasuusin inuu faralkii Ilaahay uu tukanayo: bismi illaah muwajihan libeyt illaah mu'adiyan lifardi illaah. Magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa, xaggii qibladaan u jeestay, faralkii Ilaahay baan gudanayaa, Allahu akbar. Saas ayuu Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala uu odhan jiray. Culamada qaarkood oo yidhi may arrintaasi waa makruuh oo waa laga fiican yahay, waa in layska daayo, iyaduna way jirtaa. Marka labada qowlba culammadu way leeyihiin. Shaaficiyada iyo Xanaabiladu inay sunno tahay oo mustaxab tahay iyay arkaan. Maalikiyaduna, Imaamu Maalik iyo madhabkiisii culamadaasina makruuh, yacni arrin laga fiican yahay inay tahay ayay iyaguna ay ku tegeen. Culamada Xanafiyaduna labada qowlba, labada dhanba way yidhaahdeen, sidana way yidhahdeen, sidanna way yidhaahdeen. Marka wuxuu wax maaragtay waxa weeyaan masalo fudud weeyi, masalo dhibaato badan lama aha. Cidda tiri way wanaagsan tahayna waxay ka eegaysaa uun niyadiibay ku xasuusinaysaayo dee sidaa safafka aynu laymankaa masaajidka aynu ku jeexnay, aynu ku samaynay si ay safkii inoogu toosiso ayuunbay la mid tahay bay leeyihiinoo dee tanba nebigii muu samaynin, laakiin haddana dee safka in laynu toosinaa layna faray, tanna tiibay inaga taageeraysaa. Wax laynaga doonayay wixii inoo inaga taageerayaana wuu fiican yahay, xaggaasay ka eegayaan. Qolyahan kalena waxay leeyihiin nebigiina waxba ma odhanin oo Allahu akbar unbuu ku xidhan jiray, saxaabadiina may odhanin, waana saxo, waa sidaasi. Laakiin qoladanna waxay leeyihiin xagganay eegayaanoo qolaba dhinacunbay eegaysa. Qoladii eegtay inaan waxaan rasuulkii odhan saxaabadiina aanay odhaninna waxay yidhahdeen waxaani mashruuc maahae, waa makruuh, waa wax laga fiican yahay. Ciddii tidhi waa saasoo waa sa aad sheegteen, laakiin waxaani taageeraysaa niyadii la doonayay shardiga ahayd tidhina xaggan kalunbay ka egto, waxay tiruun dee wax weeyaan laymankaaba dee nebigu muu samaynin iyo saxaabadii toona, laakiin inagu inagaa samaynayna ee ku dadaalayna sijaadahaynu masaajidka usoo iibinaynaa inay layn lahaadaan si ay nooga taageerto toosinta markaa masjidka, toosinta safka. Markaa waxay noqonaysaa, waxay markaa noqonaysaa arrin markaa fiican bay markaa iyaguna leeyihin. Markaa labada qowlba saasay u jiraan, wallahu aclam.
Gaadhiga Suzukiga ee 4A ka bilaabmayo qofkii watay insha Allah dibadda ku yarba indhaha shida. Baaraka allahu fiik, jasaaka allahu khayran. Sheekh, waxa uu leeyahay saa'ilkana, jagooyinka dadku ay leeyihiin sanad walba masaka ayaa laga bixinaya mise marka la iibiyo ayuunbaa la bixinaya?
Dhulku hadduu yahay dhul aad ganacsi ugu tala gashay, markii horena aad iibsatay, iib buu kugu soo galay, markaa aad iibsanaysayna niyadaadu waxay ahayd inaad ku ganacsato ood faa'iido ka heshood sii iibiso, dhulkaasi markaa waa dhul ganacsi. Waa in labadaa qodob la helo. Marka hore waa inaad iibsatay, haddii lagu siiyey ama aad dhaxashay ma soo gelayo.
Dhulkii aad iibsatay, markaad iibsanaysayna niyadaada ay ku jirtay ka faa'iido sii iibi. Dhulkaasaa wuxuu yahay dhul ganacsi. Sanad kastana inaad sakayso ayaa lagaa doonayaa qiimuhu intuu marayo. Sanad walba halka qiimihiisu gaadhay ayaad ku sakaynaysaa. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik, jasaaka allahu khayran. Su-aashana waxa uu leeyahay sheekh, waxaan ahay qof jabay, kadib waa la ikabay, dhowr salaadood ayuun baan weysaystay, meeshii aan ka jabnaana maan masixin ilow awgii, marka maxaan yeelay?
Sida muuqato manuu masixin, malaha manuu tayamumin, saasay u badan tahay. Dhowr salaadood baan weysaystay dana malaha wuxuu ujeedaa dee kuwa kaleba dee weysaysanayay, laakiin intan kabniinkaanu masixin siday u badan tahay ee uu sheegayo. Ha, marka waxa uu samaynayaa salaadaha uu is ogaa inaanu masixin wuu soo celinaya. Salaadaha inta uu garanaya inaanu masixin oo uu ku tukaday, dee qof markaa xubin ka dhiman yahay ayuu noqonayaa, oo waxa weeyaan xubin jirhkiisii ka mid ah isagoo aan masixinna maydhinna iska tukaday buu noqonayaa. Markaa salaadaha noocaasa inuu soo celiyo ayaa lagu yeelanaya. Wallahu aclam.
Su-aashana waxa uu leeyahay sheekh, qofka gaalka ama la odhan karaa waa walaalkay?
Hadduu dee ugala jeedo waa walaalkay, hooyaday baa dhashay ama aabbahay baa dhalay, waxba dee dhib ma laha, waa walaalkiibuu dee yahay. Laakiin hadduu u jeedo soo dhawaysi, kolley arrin fiican ma aha. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu inoo diiday inaynu awliye ka dhiganno dadkii gaalada ahaa haba inoo dhowaadaan. Marka hadduu soo dhawaysi ugala jeedo waa walaalahayda, runtii waxay noqonaysaa arrin marka itikaaduhum awliyaa bay noqonaysaa, in gaaladii awliye laga dhigta bay noqonaysaa. Taasina arrin markaa saxa maaha. Qur-aanku wuu inoo diiday in aad iyo aad markaa la isaga ilaaliyo weeyi. Walaalaheenna dowladaha aynu walaalaha nahay marka la leeyahay, arrintaasi dhib bay keeni kartaa. Laakiin dowladaha aynu jaarka nahay, asxaabta nahay, waa la yska odhan karaa. Laakiin walaaluhu marka de waxa wey nooc walaa ah ayay sheegaysaa. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik, jasaaka allahu khayran. Su-aashana waxa uu leeyahay sheekh, rukuucda ama sujuudda af Soomaali ma ku ducaysan karaa?
Salaada dhexdeeda in af aan af carabi ahayn lagu ducaysto culammada qaar baa ogol, laakiin waa marka ducada aad af kale u bedelaysaa ay tahay tu nebiga ka sugan. Yacni maalan rabbanaa aatina fi dunya xasanata wa fi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar, ama rabbi ikfir lii, ama kuwii lamidka ahay ma'huurka culamada u yaqaanaan nebiga laga soo guuriyey, kuwaa in la tarjamo ayaa madhabta imaamu Shaafici ay ogoshahay. Laakiin wax kale in la turjumo, qofku uu duco isagu uu alifayo uu af kale ku sheego, taasi weli haddaa cid bannaynaysa. Culamo badan oo tarjamada ogolaaday oo aan arkay way jiraan, laakiin cid markaa odhanaysa tii ma'huurka ahayd maaha, tuu isagu alifayo oo af kale ah ayuu qofku ku ducaysanayaa ma jiraan. Anigu ma arag cid bannaynaysa, laakiin tii ma'huurka ahayd cid bannaynaysa waan arkay. Cid itlaaqayso waxay ka hadlayso aan ma ma'huurkay sheegaysaa mise khayru ma'huurka, labadaba dhanba loo fasiri karaana wuu jira. Lakiin cid naskaraynaysa oo le qofku waxa weeyaan xataa duco uu isagu alifay oo af kale ah ayuu salaada dhexdeeda ku baryi karaa Ilaahay, cid le ma hayno. Marka waxaad samaynaysaa wixii aad garanaysaa af carabiga ku ducayso. Ducooyinka aanad xafidi karayninna ha laguu turjumo af Soomaaliya, ha lagugu turjumo af Soomaaliga, iyaga waad ku sheegi kartaa, culamadaa banaynaysa agtooda. Wixii intaa dhaafsiisan kolkaad salaada ka baxdo Ilaahay subxaanahu wa tacala afkaa doonta ku bari. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik, jasaaka allahu khayran. Su-aashana waxa uu leeyahay sheekh, agabka masaajidka loo waqfay oo sida biyihii oo kale, laydhkii oo kale, ma la isticmaali karaa? Qaabkeese loo adeegsan karaa?
Insha Allahu tacala habeen dambe muxaadaro waqfi ku saabsan baan masaajidka Calimataan ka samayn doonaa, habeen dambe iyo habeen ku xigaba.
Waanaynu ka hadli doonaa arrimahaasi insha Allahu tacaala, maxaa ka bannaan waqfiga in laga isticmaalo iyo maxaan ka bannaanayn. Laakiin si guud ahaaneed wixii la waqfay qaabkii loo waqfay unbaa loo isticmaali karay, qaab kale looma isticmaali karo. Wixii la waqfay sidii loo waqfay ayuunbaa loo isticmaali karaa, si kale lama ogola. Marka aad iyo aad la isaga ilaaliyo. Waxa keliya oo lagu dari karaa waxa la hubo ama curfigu uu yahay in qofkii waxaan waqfay aanu diiday, taana iyadana culammadu way soo reebaan. Laakiin wixii kale dadka qaarkood oo dharka iskaga kaawadaysanaaad arkaysaa laydhkii masaajidka, dee sax maaha. Qoladii laydhka lahaydna haddii loo sheego inay ka xanaaqaan baa laga yaaba. Marka wixii curfi ahaan aanay diidayn ama la hubo inuu waxaasi wax iska dee aad u taag daran oo aanay diidaynin uu yahay la hubo, taas culammadu way soo reebayaan. Wixii kalese lama ogolo, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik, jasaaka allahu khayran. Su-aashuna waxa uu leeyahay sheekh, ilmaha magac bixintiisa haddii la isku maandhaafo, hooyadii aabihii u jeedaa baan malaynayaa, yaa xaqula markaasi magac bixinta inuu yeesho?
Ilmaha cidda magacaabaysaa waa aabbihii. Aabbihii ayaa mas-uulka ah, isaga ayaa markaa magacaabaya oo magac bixinaya, wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambaysa aynu kusoo gabagaynno, sheekh, waxa uu saa'ilkan leeyahay dhirta ama geedaha ku yaala wadooyinka midhahooda ma la goosan karaa? Dhirta wadooyinka ku taala, wadooyinka yacni aan cidi lahayn.
Yani waa taa iska mubaaxa ee bal halkaa iskaga taalla ee aan ilaashanayn, wax dhiba ma laha, cid Maalik khaasihi ma laha, waa iska mubaaxo. Dadkaas de ciddii ka faa'iidaysanaysa waa loogu talagalay, waana iska qurux iyo waxaasay ugu talagalaan. Mar haddii aanu Maalik mucayanihi lahayn, wixii laga qaato mushkilad ma laha, wallahu aclam.
Baaraka allahu. Joogaa waa laga yaabaa in habeen kale aynu soo iclaamino oo waxa weeye wakti dheeraad aynu siino, markaa saasaa loo socon doonaa insha Allah. Hadda waxaan kusoo dhoweyn lahaa mikrofoonka fadiilatu Sheekh Maxamed Cali Biixi si uu kelmad kooban inoo yidhaahdo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay bay mahadi u sugnaatay horeyso iyo dambaysaba, goorya ayaan hadhiya habeen isagaan mahadinaynaa, inaan mahadinana isagaa mutaystay oo ay u waajibtay. Mahadnaq Ilaahay kadib, waxa aan kelmad ka odhan doonaa, innagu waxaynu nahay ummad muslima, waxaynu nahay ummad aan lahayn sida caalamulislaamka kale dawaa'if kala duduwan oo kala jaadjaada. Si ahaantaas haddaba waxaa jirta in innaga laf ahaanteenna ay inagu wajahan tahay weerar xagga maanka iyo maskaxda ah, gaar ahaan da'yarta soo koraysa iyo dhallinyarta aada iyo aad ay ugu nugul yihiin inay ku saamoobaan oo arrintaasi ay raadayso. Waana dee dagaalkaasi ka soo bilaabmay Ibliiska iyo Aadam kasoo u dhexeeyey, waa loolankaasi xaqa iyo baadilka u dhexeeya, iimaanka iyo kufriga u dhexeeya, xumaanta iyo samaha u dhexeeya, nuurka iyo madowga u dhexeeya, kaasuunbaa jira oo socda. Hadba dadka labadaasi dariiq, dariiqa mustaqiimka ah iyo dariiqaasi qalqallooca, hadba ehelkiisu ay dadaal badiyaan ayuunbaana runtii ay noqotaa. Waxaa aada iyo aada inoogu soo badanaya waxyaabo dhaqan xumo ah oo aynaan caado u lahaan jirin, oo dhallinyarteennii aada arkaysid in ay xawilmeen in badan oo ka mid a, oo ay malaha intay qawadeen dhaqankii suubanaa ee bulshada tan muslimka ah ay ka dhasheen in ay isu ekaysiinayaan aladiina kafaruugii la nahiyey in la isu ekaysiiyo. Rasuulkuna uu si cadba u yidhi: man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Qofka cid isu ekaysiiya, ciddaa isu ekaysiiya ayuu ka mid yahay. Waxaa runtii aada iyo aada u soo badanaysa dhallinyarteennii oo qaabka ay dharka u xidhanayaan iyo qaabka ay timaha u goosanayaan Iyo qaabka ay u soconayaan intuba ay yihiin dhaqanno yahuud iyo nasraan iyo mushrikiin iyo majuus iyo kuwa dabka caabuda iyo kuwa lo'da caabuda wax ka soo jeeda. Waxaan rabaa inaan dib idin xusuusiyo mar haddii masjidka dadka jooga ay dhallinyaro u badan tahay. 72-kii, 1972, taariikhdu markii ay maraysay, ayaa niman culimo ah oo laga boqorkii Faysal raxmatullaahi caleyhi uu soo diray ayaa waxay soo gaadheen magaalada Muqdisho, oo waqtigii dowladdii Soomaaliyeed ay rabtay inay xagga bariga u janjeersanto, xagga shuuciyadda iyo hanti wadaagga. Culimmadaasi runtii waxa ay aada iyo aada ugu yimaadeen inay ummadda muslimka ah iyo xukuumaddoodaba ugu nasteexeeyaan, inkastoo aan nasteexadii laga qaadan. Haddaba waqtigaasi muxaadarad buu ka jeediyey culimmada mid ka mid a oo ninkii hogaaminayey, Maxamuud Maxamed Sawaaf raxmatullaahi calayhi, oo culimmadii waaweyneed ee caalamka islaamka ka mid ahaa, asalkiisu Ciraaqi ahaa, magaalada Mowsil u dhashay, raggii raabidada caalamulislaam aasaasayna ka mid ahaa. Muxaadarad buu ka jeediyey masjidka la yidhaahdo Marwaaz ee haddeerba jira ee Muqdisho ku yaalla waqtigaasi. Waxaana masjidkaasi ka soo qayb galay muxaadaradii dad aada iyo aada u tiro badan oo dowladda laftigeeda ay ka mid tahay iyo dadweynihii iyo cid walba iyo culimmadii iyo dhulka joogtay, hadday Carab yihiin iyo hadday kuwii Soomaalida yihiin intaba. Wuxuu waqtigaasi muxaadaradiisu ay ku saabsanayd oo ciwaan buu ahaa sida ummaduhu u baaba'aan iyo sida ummaduhu baaqi u noqdaan, isagoo ummadda Soomaaliyeed u jeeda. Muxaadarada shiikha waxaa ka horreysay muxaadarad wasiirka tacliinta ee Soomaaliyeed waqtigaasi uu qabtay, isagoo ka soo noqday Kuuriyada Waqooyi, isagoo aada iyo aada ugu nuuxnuuxsaday oo ugu tiiqtiiqsaday, ammaanayana habka iyo hanaanka ay qaaday Kuuriyada Waqooyi in loo baahan yahay in la maro. Taas isaga oo shiikhu taana ogaa ayuu tan ka hadlay. Waxyaabo aadka u taabtay waqtigaa waxaa ka mid ahaa dhallinyarta Soomaaliyeed oo waqtigaasi uu arkay qaabka ay dharka u xidhanayaan sida ay yihiin, aada iyo aad buu uga hadlay. Waa waqti aada u fog. Mar labaad baad moodaa in aynu arkayno dhallinyartii oo sidii oo kale. Waa waqtigaasi uu ka hadlayaa waqtigii biidka wax la yidhaahdo, saraawiisha oo lugaha la waaweyneeyo, xagga sarena la dhoojiyo, iyo timo weyn oo lala baxo, iyo cidyaha oo lala baxo. Waxyaabahaasuu markaa ka hadlayay isagu. Intiiba runtii maanta way jirtaa iyadoo qaab kale ah amba sidii ka dhow ka agdhow. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, waxaa inagu socda duulaan aada iyo aada u ba'an. Waxaa laynoo soo waaridayaa caadooyin iyo dhaqanno inagu aynaan lahayn, dad aan inala dad ahayn oo inala dal ahayn oo inala diin ahayn oo aan inala af ahayn, waxba inala wadaagin. Dhaqamadaasi dhoofka ku yimi iyo caadooyinkaa xunxun ee lasoo waaridayo ee da'yarteennu ay ku jabtay, waxaa loo baahan yahay in laga waantoobo. Waa arrin runtii aada iyo aada khatarteeda u leh, waana arrin halis badan. Waxaa mar aan maqlayay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex oo maxaad ka hadlaya meel xaflada sidan oo kale, wuxuu ku soo daray iskuullada, weliba kuwa xukuumaddu xukunto, kuwa xukuumiga mid ka mid a, in maamulihii iyo macallimiintii inamada dhafoorada xiirxiirta in ay gooni u sooceen oo dee anshaxxumada iyo iyagoo arrintaa ka eegaya, waana sax, waana sida ay tahay, in ayba mudaharaadeen iyagoo tiro badan oo shaarica intay u soo baxeen ay mudaharaad sameeyeen. Halkaasaynu maraynaa. Cabsi weyn waxaan ka qabaa hadday sida tan kusii socoto inay kuwaasi runtii ay meel baas iyo meel daadays in ay ku dhacaan ayaan runtii ka cabsi qabaa. Ilaahay ha soo hadeeyo, hilinka habboon Allaha mariyo. Waa dhallinyarteennii iyo beerkeennii, waa rijaashii berrito, kama maarmi karno, waa beerkeennii. Allah inoo soo hadeeyo, iyaguna tubta toosan iyo dhaqanka suuban ee ha ogaadaan.
Ha ogaadaan sida tan inuu Nebi Maxamed haddii ay jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam, sida tan ay yihiin inuu necab yahay. Waa inay ku daydaan. Ciday ku dayanayaan waa Nebi Maxamed. Taasaa Ilaahay ku jeclaanaya kuna rabaa, Ilaahayna dembigooda ku dhaafaya, adduunka iyo aakhiradana arrinkooda Ilaahay ku suubinaya. Laakiin haddii ay ku daydaan aladiina kafaruugii sharcigeennu uu nahiyey in lagu daydo, waxay noqonaysaa cid ku dabatay awr u socota jahannama. Awrkaagii inaad ku dabatay, dabadeedna jahanamadaasuunbaad adna kula aroori doontaa. Allah inaga najeeyo. Wasala Allah calaa sayidina Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إلهي baa subxaana wa tacaala mahadleh. Mar labaadna culimadii runtii kelimaadka qiimaha badnaa ina yidhi ayaa iyaguna mahadsan. Muddada toddobaadka ku dhow ama shanta habeena kelimaadka iyo muxaadaraadka qiimaha badan ina yidhi, Ilaahay dhammaantood miisaanka xasanaadka ha ugu daro, kuwii inaga maqnaa, kuwa maqnaa inaga maqan iyo kuwa inala jooga intaba. Waxaa markaa isagana aynu aada ugu mahad celinaynaa fadiilata Sheekh Maxamed Cali Biixi oo runtii mawaadiicdii hore aynu mar ugu talagalnay inaynu ku soo darno, laakiin xaggan dambe khitaamka inagala soo qayb galay, xaafaddana runtii inala degan oo culimmada aada inoogu faa'iideeye ka mid ah. Waxaa runtii aynu qaadanay dee fataawaha qiimaha badan fadiilatu sheikhina Doctor Khadar Xasan Axmed, Ilaahay isagana miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaa kaloo runtii caawa oo khitaama inala fadhiya dee Sheekh Abumacaali, Sheekh Cabdallah Abumacaali, oo isaguna runtii culimmadii muxaadaraadka inoo galayna ka mid ah, wasaaradda awqaaftana runtii caawa ama dowladdana isagu inagala jooga oo madaxii awqaafta ah, isagana markaasi kolley khitaamka iyo gebagabada isagaa insha Allah yeelan doona. Sheekh Siciid baa inala fadhiya oo runtii culimmadeenna iyo markaasi ragga aadka u firfircoon ka mida ducaadda barnaamijka laga yaabo in meelaha qaar lagu arkay ee la dagaalanka mukhaadaraadka ee culimmaduna markaasi ay hormoodka ka ahaayeen ee magaalada iyo guud ahaan waddanka markaasi si weyn looga abaabulayna waa guddoomiyaha markaasi Siciid barnaamijka aada ugu howlanaan jiray. Dhammaanteen waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha inoogu daro, wixii inoo qabsoomana ikhlaas ha inooga dhigo. Runtii anigu hadal kale markaasi umaan bixin, mu'asasada iyo intii ku habboonaydna guddoomiyaha Sheekh Cabdilaahi baa xalay toole runtii ina yidhi, laakiin waxa weeyaanuun dardaarankeenu wuxuu yahay goor iyo galab iyo meeshaynu joognaba dacwadda Ilaahay inaynu garbaha iyo gacmaha isu qabsanno oo aynu u midowno oo Ilaahay dartii ay naga noqoto. Cid badsi kale iyo cid ku duulis midna inagama aha, laakiin waxa weeyaan inaynu shaydaanka iyo ehelkiisu ay daciifaan, ummadda Ilaahay iyo markaasi xaqa ku toosan iyo intii ku toosanna ay kor u kacaan, da'yarteenna iyo dumarkeenna iyo dadkeenna waaweyn intubana ay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala si fiican ay u wada gaadho, dacwadduna ay u hirgasho. Barashada diinta Ilaahay baana runtii waxaasoo dhan lagaga bogsadaa. Waxaa runtii aan ugu dambaysiinayaa dardaaranka gaar ahaan dhallinyarta iyo waalidka labadaba. Waxyaabaha Sheekh Maxamed Cali Biixi sheegayo iyo waxaa la midka ee faraha badan ee duulimaadka ah waxaa lagaga badbaadaya diinta oo la barto. Waxaa maalin dhaweyto ama beri dhaweyto aan joogay xaflad uu ka hadlayey nin taliyo ciidana gobolkeennan Hargeysa ama Maroodi Jeex qaybta bariga, taliyo ciidan, nin wanaagsan oo markaasi had iyo jeer dadka akhlaaqda aadka u fiican leh ee markaasi dareenka fiican uu ku jiro weeye, waana nin ciidana. Markaa wuxuu ka hadlayay xaflad buu ka hadlayay goor kelmad la siiyey, wuxuu aada u ammaanayey dadka da'yarta ah ee diinta Ilaahay lagu barbaariyey, oo wuxuu sheegayay farqiga had iyo jeer ale u dhexeeya qofka aan diinta markaasi awalkiisa hore lagu ababinayo qofka kale. Markaasaa wuxuu yidhi muddo sanada iyo waxaa iga khaldan 2 sano inuu yidhi, horta ugu yaraan sanad buu yidhi ayaan joogay buu yidhi xilkan aan hayay, boqolaal dhallinyaraa baan ku soo xidhnay buu yidhi falal dembi, qaar kufsi lagu soo qabtay, qaar markaasi mukhaadaraad lagu soo qabtay, qaar tuugnimo lagu soo qabtay, qaar burcadnimo lagu soo qabtay, waxaasoo dhan baa lagu soo qabtay buu yidhi. Laakiin ilaa imaka ma haya buu yidhi dhallinyarta wadaadada ah buu yidhi, rag iyo dumar Laba qof baanu soo xidhnay buuhi, aad baanu xasuusanay ilaa imika. Wuxuu idhi laba qof, inan iyo inan, baanu dhallinyarta wadaadada ilaa imika soo xidhnay buuhi. Labadiina dib baan u baadhay, waxaan ku idhi buuhi, waa dhallinyarta noocana lama soo xidhi jirina wadaadada ehe, maxay ahaayeen labadani? Deete waxaa la igu yidhi buu idhi inankan iyo inantani family reer islaayey baa laga soo xidhay, maaha falal dembi oo kale, reere isshiiday baa labadana loo soo xidhay. Oo warkii waan gartay buuhi inaan iyaga faldembiyeed kale loo soo qabanin. Saa daraaddeed ammaanka iyo akhlaaqda iyo iimaankaba waxaa ka qayb qaadanaya dee ubadka marka hore diinta Ilaahay in lagu ababiyo. Halkaasaa markaasi akhriya adduunba lagu liibaanaya insha Allahu. Halkaa dadka ha loo horseedo si markaa ummaddu u hagaagto. Aad iyo aad bay culimmadu mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadsan yihiin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala markaasi inaguna aynu mahadnaqanaa. Wasali allahuma wasalam calaa Maxamed.
Waxaan hadda ku wareejin lahaa mikrofoonka Sheekh Siciid Yuusuf Maxamed oo ah guddoomiyaha guddida la dagaalamka mukhadaraadka.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalayaal, marka hore alxamdulilah halkan Ilahay suu keenay beyt min buyuutillaah. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaynu mahadnaqaynaa walaalihii soo qabanqaabiyey. Ilaahay khayr iyo baraka ha ugu bedelo. Mukhadaraadku waddankeenna maalin maalinta ka dambaysa oo soo badanayaan, noocyada kala duduwanina way ku soo badanayaan, ama ha ahaadaan mukhadaraad dareero ah sida khamriga oo kale, ama ha ahaadaan mukhadaraad sida dawooyinka loo qaato oo sida kiniinka oo kale iyo kuwa la isku mudo. Iminka tafaninku wuxuu marayaa kuwa warshadaha soo maray in xanjo la calaashaday, sida xanjo loo calaashanayo aan la dareemaynin. Kuwii la qiijinayay oo fara badan oo weliba iminka xaggii dumarka lagu sheegayo, dumarkana dee raggunbaa barae, laakiinse arrinta aan anigu sida gooni u hadlaya waxa weeyaan, waxa kale oo dhan waxaa laga yaabaa inaynaan mujtamac ahaan, bulsho ahaan iyo dowlad ahaanba inaan raalli uga ahayn, laakiinse ka inoogu daranaynu raalliga ku nahay baan wax yar ka taabanayaa. Maadaama dhalinyaro ay u badan tihiin oo dhalinyaro tihiin, waxaan idinka bilaabayaa qiso soo martay maalin aan sii fogeyn, isla bishan gudaheediiya ayaa goor subaxa soo kacay oo ay 8dii barhkii 9kii meelaha ay tahay ayaa waxaa soo hormaray geerish baabuurta lagu hagaajo. Nin dhalinyaro ah oo aan ku qiyaasay ilaa 25 jir ayaa soo baxay, kadinka ka soo baxay oo ragga makaaniinta ka shaqaynaya ka mid a. Ninkaasi wakhtigaas mijinjaadabu gacanta ku haystaa. Maalinka mijin baa lama yidhaho, maalin baa laygu qosloo yidhi mijintii iyo waa laga tegey, wax kala af kalaa jira marka lagu hadlo. Ninkaasi waa wakhtigaas waanu cunayaa, gacantana uu ku haystaa. Dabeetna intaan naxayan saan u eegay baan is maxaa tidhaahdaa, bal haddee dhiiggiisa yar dhaqaaji baan is yidhi. Waxaan ku yidhi, ma waktigaasaad daaqaysaa? Ma waktigaas baad daaqaysaa? Saa wax kale uga eegaayeen islaatolo ma hadal xun buu ku odhan doonaa. Ayaa wuxuu igu yidhi, wuxuu igu haya baanad ogeynba, wuxuu igu hayaanad ogeyne, iiga soo duceeyo, bal Yaasiinka igu akhri. Dabeetana waxaan ku yidhi, oo adeer maxaa ahayd waxay dhibta kugu hayaa? Wuxuu yidhi, baalkan markaan cuno habeenkii reerkayga waxaan ula taga male. Habeenkii waa nin 25 jira oo raggu markuu ugu shahwada badan yahay, ugu dumarka jecel yahay buu wakhtigaas weeye. Ayaa wuxuu ku leeyahay, markaan cuno xaggii sariirta ku daqaqami maayo, xaaskayga xaas buu leeyahay.
Haddii uu taasi ay tahay xaggii gogasha, bal ka warrama ninka sagaalkii ama subax 8dii subaxnimo qaad soo iibsaday, ilaa iyo goor, bal qiyaas, ilaa iyo goor mu cunaya? Dee kole kii maalintiina wuu isagaas waxaa la yidhahaa jibana la yidhaahaa, kii qayilaadina wuu ka dambeeyaa, kii habeenkiina maadaama uu maanta u dhan shaqaynaya daalka isku ilowsiinayo wuu ka sii dambeeyaa. Wuxuu qaatayna waa qiyaasi karaysaa. Kole waxaan $10 ka badnayn ama hadduu aanu 60 ahayn ayuu ninkaasi qaatay, reerna wuu leeyahay. Muxuu xaaskiisii ku masruufay ula tegey? Waxaanu ka qiyaasaynaa inaanu lacagna ula tegin, inaanu biilna habeenkaa ula tegin, sariirtiina inuu gabay labadii xaqee qofka dumar ay ku lahayd. Ninkaa 20 jirkii inuu gabay. Oo waa maxay? Maxaa ninkuni uu xaaskiisa waxaa ku jirta maadad sida la sheegay hay-adda WHO la yidhaaho, WHO ee caafimaadka u qaabilsan nutritionka, ilaa iyo dhowr iyo 40 maadadood oo khatara baa qaadka ku jira baa la yidhi. Laakiinse maado ka mid oo la yidhaaho cathinone ayaa markay dhiigga gasho ee maskaxda gaadho, Ilaahay subxaana wa tacaala millions ma billiards baa la yidhahaa, waxaa la yidhaahaa 17 bilyan oo qanjidh oo jidhkeenna kala maamulaya ayaa Ilaahay maskaxda inoogu abuuray. Qanjidhadaasi mid waliba waxbuu qaabilsan yahay. Bahashaasi markay maskaxda gaadho khalkhal bay ku ridaysaa maskaxdii. Meel kastoo dheecaan kontarooli jirtayba way isku sii diraysaa, way sii daynaysaa. Kii dhiigga loogu talagalay inuu dhiigga xoog u garaaco wuu kordhinayaa. Kii loogu talagalay inuu manowda waktigeeda loogu talagalay ay sii dayso wuu sii daynayaa. Waa wax la tijaabiyo. Haddii aad qaadka horu cuni jirin oo aad qaad cunto, Ilaahay laba qori baa ka dhigay, kaadida ugu horreysa ee aad kaadido way la socotaa manidaadii. Marka manidaasi waa tii Ilaahay nagu abuuray ee kaydsanayd. Ilahay wuxuu ugu talagalay si uu ninku u bacrimiyo ilmaha uu dhasho. Gabadhana ukun baa Ilaahay ka sameeyaa, ninkana mani baa Ilaahay ka sameeyaa. Manidaas waxay culammadu yidhaahaan caafimaadku ilaa 3 cc baa markiiba looga baahan yahay siduu u bacrimiyo. 3 cc, 3 cc wixii ka yar waa daciif buu noqonayaa baa la yidhi. Marka 3dii cc ee kaydka ahayd baa marka hore kaydka ku ahayd ayaa uu kaa sii daynayaa oo maskaxda ku odhanaysaa arrintii way dhan tahay, sii daa jirkaaga. Marka jirkaagu soo raacinayaa. Marka hadduu kayd ahaa biyuhu soo raacayaan. Haddii laakiin aanaad kayd ahayna maalin walba aad cunaysay, maalin walba cunaysay, kaadidaaduu iska raacaya, isma ogid, kaadidaaduu iska raacaya, manidaadii kaadida iska raacaysaa. In yaroo Ilaahay subxaana wa tacaala awood gaara siiyey ayaa laga yaabaa inaanay soo dhaafin oo ay dhexda ku hakato. Kaasina marka ugu horeysa ee uu isdhaho ninkii wuu la carcaray, markuu qaadka cunaa buu la carcararaya, wuxuu baahan yahay inuu hawadiisa meel ku guto buu baahanaya. Hadduu xaas leeyahay, markuu xaaska u tago intaan la gaadhin ba licibkii horeba la gaadhin ayuu ka daadanaysaa. Dabeetana qofkii dumareed waa muraadilaacaysaa. Marka waxa weeya waxani maaha wax uun aan iska leeyahay, waa wax tijaabo soo galay. Dhakhtarka la yidhaaho Axmed Xaashi ee Canadian Center kale ayaa weydiiyey, wuxuu yidhi dhalma madhalaysku wuu ku badan yahay buu yidhi, siiba weliba dumarka, raggaaba la qaatee hadday dumarku cunaan 80% madhalays bay noqonaysa, waxba dhalmaysa buu yidhi. Waanuna aragnay, waa la arkay dad badanoo intay madhalays noqdeen dabeetana dhakhtarra tegey, weliba kan joogaa ee Adari ilaa laba qof baa lay sheegay, Malaysiana qof baa lay sheegay. Markii baadhay ee waxba laga waayay baa maxaa balwadee leeyihin qaadkanu, qaadka joojiya. Waxaa laga xaqiijiyey inuu reerkii wada socdaa inay kusoo uureysatay adari. Marka qaad, marka waxa weeyaan Arrintani waa arrinta keentay in dumarkeenna qoys burburka, waxa kale ka hadli maayo, waqtigaa kooban, aada u kooban, qoys burburka inagu dhacaya wax keenay wax weeyaan waa arrintan weeyaan. Arrintan waxa weeyaan maxkamadaheenna, weliba siiba kuwa dowladdu ay gacanta ku haysay degmada, dumarka markaa maxkamadaha tagto 90% ama 80% waa dumar. Waxa taagani waxay leeyihiin ninkaygii waxba iguma filla, waxba iguma filla, waxba iguma jilla. Waa maxay? Waxa weeyaan dee labadna arrin aynu sheeganay ee ninkaa dhalinyarada aynu soo taabanay baa ayay la kulmaysaa. Macnaha masaarifna kuma haysato, gogolna kuma haysato. Dabeetana qoys burburka kaasu ka imanaya. Waad arkaysaan waxaynu nahay dalka islaamka ee number one-ka ka ah inay dumarku ay dibadda usoo baxaan oo khudaartaa la iibinayo, waxaa la iibinaya dumarkaa bacadka bar, adduunyada kale raggaa bacadka in yar baa dumar arkaysaa. Waxaan waxa weeyaan raggii Ilaahay qawaamada u dhiibay ee mas-uuliyadda la saaray baa mas-uuliyaddoodii ka baxay. Waa xabad keliya taasi. Marka dhalinyaroy, waxa ugu horreeya ugu horreysa waxa weeyaan biyahaagii shahwadaadii baa daadanaysa. Kow. Ta labaad waxa weeyaan Hargeysa oo keliya ayaa waxa leeyahay waxa ka furan in ka badan 170 xarumood oo dadka waalida lagu hayo. Dadkaasi dhallinyaray u badan yihiin. Haddii aad doonaysaan sahanka maanta Khamiista Sahan soo eego, waxaa Sahan waxay qaataa ilaa 600 in ka badan bay qaataa, xarunta ugu weyn Hargeysa ku taalla. Su-aal baan weydiiyey dadku maantaasaa loo tagaayo, su-aal baan weydiiyo, waxaan ku yidhi qof aan qof qaad cunay u socon ma leedihiin? Maya bay yidhaaheen. Dhammaantood dadkaasi waxa weeyaan qaad bay u socdaan, in yar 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 yaroo fara ku tirisa mooyaane dad qaad cunon qaad soo waalo marka muddo laayo qofku miirsanaya. Anigayganba inaan adeeroy ku jiraa, inankaas waa inaan mutacalima, baalkaasuu ku waashay, imtixaanuu galo oo aanu wankeena lama arag, laakiinse baalkaasuu cunaya. Mar alle markuu lacag helo baalkaasuu cunaya, dabeetana waa waalanaya, waa waali. Dhalinyaro, haddaad doonaysaan inaad qaad qeshaan, u diyaar garooba inaad waalataan. Waxaa kaloo idiin sheegaya isbitaalka TB da Hargeysa ayaa dhakhtarka haystee la yidhaaho Cusmaan Meygaag baan weydiin oonu yidhi bal ka waran dadka ku jira. Wuxuu yidhi waa dhowr boqol baa ku jira. Wuxuu yidhi dadka da'dooda waxay udhexaysaa 15 ilaa 49, waa dadka xooggiisii weeyaan. Oo doctor, dadka intaa markay intaa ku jiraan waa dadka xoogoo TB-duna qofku markuu daciifo bay ku dhacdaaye, xaggee uga timi? Laba arrimood bay ayaa jirta buu yidhi. Dadkani dhammaantood qaadkay wada cunaan. Hadduu qofku qaadka cuno cuntada wuu yaraysanayaa ama iibsanba maayo, wuxuu ka doorbidayaa halkuu waslad ka cuni lahayo inuu mijin qaato, dabeetana jidhkiisa wuu daciifayaa. Qodobka labaad waxa weeyaan meelahana aragteen baalkani wuxuu sameeyaa waxa la yidhaha kulan buu sameeyaa, waa bulshaawi baalkani. Balwooyinka kale o dhan waa lala kala dhuuntaa, laakiin tan waa la isugu yeedhaa oo waayo dee mujtamacii wax xun ma arkaayo, wax wanaagsan buu u arkayaa. Dabeetana meel baa la isugu imanaya, waa la sheekaysanaya, waa la tooqayaa. Qofku markuu cunee murqaamo waa inuu hadlaa, ciduu la hadlaa buu u baahan yahay, cidla markii ma fadhiisan karayo. Dabeetana meel baa la wada gelayaa, dabeetana cuduradii baa la isqaadsiinaya. TB-dana waa la kala qaadaa. TB-da raalli ahaada, waa cudurrada la kala qaadee faafo weeyaan, maaha iyadoo keliya. Dabeetana way isku wada qufacayaan, weel bay wax ku wada cabayaan, shaahi bay kala kabanayaan, ilaa dad lacag haysta maahe. Wuxuu yidhi dadka ladan ka waran baan ku dadka ladan, wuxuu yidhi meelo gaaray fadhiistaanoo baashani kuma dhacdo ama waxbay cunayaanba. Marka ninka qaadka cun doonow TB-na u diyaargaroow. Sow sidaa maaha? Waa inuu TB u diyaargaroobaa. Sababta waxa weyaan kii TB-da qabay ayaa la fadhiisanaysaa. Maxaa ka daran? Qofkii TB-da inta soo qaada buu gurigiina la imanaya oo reerkiina wuu qaadsiinaya, carruurtii yaraa iyo xaaskii iyagana way qabaan. Yurubaan joog jiray, waddanka Denmark la yidhaaho oon TB-daba lagu aqoonin, meelo xidhan bay ku qayileen. Soomaalida maca guriga cudurrada laga helo isla markiiba qofka Soomaaliga waa in TB laga baadhaa, waayo dee ninkiibaa gurigii geynaya.
Marka caafimaadkii oo keliya haddaynu caawa o dhan wadno, maanta o dhan baa fadhideen, hadalka idinku dheerayn maayo. Lacagta inaga gashay muraad kama lihin inagu, walaa dowladdeenna walaa inagu. Nin baa ku imanay koonaya qaadii qaado, markaasaad lacagtaadii siinaysaa siduu isugu gubo isu waalo. Sanadkii ugu dambeeyey oo keliya 45 milyan oo kiilo baynu soo iibsanoo qaada. Waa inta ay dowladdu diiwaan gelisay, 45 milyan oo keliya, 45 milyan oo kiilo. Waan u malaynayaa dad badan inay fikrad ka haystaan. Baalka aad buu qaali u yahay badankiisu, laakiin haddii la yaray la isu celceliyo oo la yidhahdo $15 la yidhahdo kiilowgii, waa lacag ilaa 700 milyan gaadhaysa. Mukhadaraad ba waxaan siisanay 700 oo milyan baynu mukhadaraad siisanay. Dad fiqiirana waynu sheegnay, adduunyadaynu baryaynaa. Dekedeenni maxaynu ku kirayn? 440 milyan baynu ku kirayn dekedeennii 30 sannadood si horumar laynoogu sameeyo. Inaguna sanad keliya baynu 700 oo milyan aynu mukhadaraad siisanay. Waxaa ka daran, muxuu inoogu qiimaysan yahay dowladda? Wuxuu ugu qiimaysan yahay, waxay yidhaahaan 100% baanu yaanu cashuuraa, yacni 100% baanu cashuurta saaraa. Oo maxaa ka qaataan? $8,000 bay, 8,000 oo laana bay ka qaadaan kiilowgii, 8,000 oo laana. Marka wuxuu ku qiimaysan yahay wax $1 ka yar buu ugu qiimaysan yahay, $1 wax ka yar buu ugu qiimaysan yahay. Maxaa ka daran, 20% bale waa xashiisho cashuur dhaaf looga dhaafaa. Waxaynu nahay dalka keliya ee mukhadaraadka cashuur dhaaf u sameeya. Adduunyada kale o dhan mukhadaraadka, sigaarka iyo waxa la mida iyo khamriga waxaa la cashuuraa boqolkiiba wax intaa in leeg, intaas baa la labalaabaa qiimihiisa runtaa dee. Ila inagu inaga iskhiyaanaynayne. Inaguna waxaynu nidhi xashiish. Oo maxaa inaga xashiishka inoo keenaya? Hay-adahan, shirkadahan qashinka inaga qaada waxay dhahaan qashinkaanu qaadna 75% waa maxay? Waa qaadka iyo qashinkiisii, qaadkii, garaabadii dhaadheer, baashi dhaadheer, baashan dhaadheer aad aragtay, waxa kale lagu soo duubay, qurunkan lagu soo duubayo, caleentan, jawaanadan, cawskan, maxaa la yidhaahaa, caagadihii biyaha laga cabaayey, kuwii kookada laga cabaayey, qashin oo dhan, sigaarkii. Inaguna maxaynu samaynaa? Qashinkii baynu leenahay cashuur dhaaf. Oo maxaa qashinka haddaynaan haatan ka maarmayno mukhadaraadka, qashinka maxaa looga soo jari waayey sida Jabuuti? Waxaynu ka baqaynaa dadkii ama iibinayay ama cunayay bay dowladdu ka baqaysa. Laakiin dee masaasaynu ahaanaynaa? Waa sumaysan yahay haddii aynu maanta o dhan wadno baalkan. Marka waxaa markii lacagteennii la dhadhamiyey, lacagteenni arliga ka badatay, dee weel baa loo samaystay. Beerihii wixii kaloo dhan waa la jaray, dhirtii kaloo dhan waa la jaray. Xitaa dowladda Etoobiya ka cabatay baa markii dowladdeenu tagtoo tiri, war biyihii iyo ciiddiiba waa naga xumaysteen, baalka si iska dhow iska joojiya. Markay dhahaan lacag intaa leeg baa naga qaadataane wax noogu bedela, waxay dhaheen war bahalka idinkaa nagu wareerinaya iska joojiya, Ilaahay ka yaabo, bahalka iska joojiya, idinkii baa nagu hormarinaya. Haween beerihii baa la jaray, meeshii ay ka bixi jirtay ama kofeygu ka bixi jiray ama galeydu ka bixi jirtay waxa lagu bedelay qaad baa lagu. Markay beertii soo awdantay ayaa waxaa la sameeyey in fertilize lagu sameeyey, chemical in baalkii lagu beero. Bal adigu waxaad qiyaastaa gu iyo abaar gaadhigaasi wiiqdaasuu hayaa. War baalkii miyaan abaariba ku dhicin? Dee ma kuma dhacdee, qasab baa lagu beerayaa. Marka waa ninkan leeyahay hebel baa kansar la dilay, hebel baa kansar, hebel la wadnu istaagay, hebel. Ralliga ahado, intaasaan kusoo gebgabayna. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Hadda waxaan kusoo dhoweyn lahaa Sheekh Cabdalla Maxamuud Aadam oo ah guddoomiyaha mu'asasada Alkaram, oo ahayd mu'asasadii noo soo qabanqaabisay muxaadaraadkan iyo nadwadan. Wakhtiga oo xilli dambe ah insha Allahu tacala inoo soo ururin doonaa. Falyatafadal mashkuuran maajuur biidnillah.
Alxamdu lilah wakafaa, uma asalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala ina soo waafajiyey khayrkan.
Mar labaadna waxaa mahadle culimmadeenna qaaliga ah ee runtii muddada toddobaadka ah inoo faa'iideeyey ayaa mahad leh. Waxaa mahadleh runtii maamulka masaajidka iyo jamacan runtii qiimaha badan ee xaafadda, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa saxaafadda runtii duubaysa ee khayrka faafinaysa. Waxaan u mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala si gaar ah imaamka masaajidka iyo khatiibka iyo runtii guddida qabanqaabada masjidka. Waan soo koobi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa runtii nadwadatan canaawiinta aynu qaadanay ka mid ahaa almacaasi wa atharuhaa fi lmujtamac, dunuubta iyo raadka xun ee ay ku leedahay bulshada. Waxaa ka mid ahaa cilmiga iyo culimmadu halka Ilaahay dhigay iyo sharafta iyo qiimaha ay leeyihiin. Waxaa ka mid ahaa masaajidda iyo dowrka ay ka qaataan tarbiyadda mujtamaca iyo bulshada. Masaajiddu inay yihiin meelaha ugu muhiimsan ee ummadda lagu rabeeyo ee akhlaaqdooda wax lagaga bedelo. Waxaa ka mid ahaa ciwaanada aynu qaadanay afkaarta wax burburisa iyo raadka xun ee ay bulshada ku leeyihiin, afkaarta qaldan iyo raadka ay ku leeyihiin bulshada. Afkaartu ha noqoto afkaar diiniya ama runtii afkaar waxa weeyaan siyaabo kaleba ha noqoto, ee runtii afkaartaasi iyo dhibaatada ay bulshada ku leedahay. Waxaa ka mid ah dadkii wanaagsanaa iyo dhallinyaradii wanaagsanayd ee waxa weeyaan taariikhda wax ka beddelay iyo tusaalayaal laga soo qaatay si aynu ugu dayno. Waxaa ka mid ahaa duulaanka xagga maskaxda ee reer galbeedku inagu hayo ee dhaqankeennii uu isla beddelayo. Waxaa ka mid ahaa caawa khitaamkii iyo su'aalo laga jawaabay oo fara badan. Waxaa ka qayb qaatay nadwadatan in ka badan dhowr iyo toban sheekh. Waxaa soo diyaariyey runtii maamulka masaajidkan iyo Mu'asasatulkaram ayaa isla kaashaday. Mu'asasatulkaram, sidaan habeenkii horena sheegay, waa mu'asasad dacawi ah oo ijtimaaci ah oo ka shaqaysa arrimada bulshada, khayrkana ku dhex faafisa. Waxaana aasaasay haldoorka iyo culimada Somaliland qaar ka mid ah. Waxay xaqiijisay mu'asasaddu ahdaaftii iyo ujeeddooyinkii loo aasaasay wax badan oo ka mid ah ayay xaqiijisay oo u qabsoomay, oo ay ka mid tahay bulshada inay ka wacyigeliso xanuunada dilaaga ah sida qaadka iyo qabyaaladda iyo tahriibta iyo wixii la midka ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha u qabsoomay inay ummadda heshiisiiso oo ay ka qayb qaadato musaalaxada iyo heshiisiinta dadka maaragta runtii ishaysta, ama qabiil ha noqdaan ama runtii ashkhaas ha noqdaane, taana dowr fiican ayay mu'asasaddu runtii ka gashay. Waxaa ka mid ah mujtamaca in markaasi cilmiga sharciga lagu dhex faafiyo ayaa ka mid ah waxyaabaha u qabsoomay. Waxaa ka mid ah miyiga oo ay runtii baahi weyn oo dacwadeed ka taagan tahay, oo jahligu uu aada ugu badan yahay, qaadkaasina uu aada ugu badan yahay iyo balwadahaasi, inay u dirto safarro dacwadeed iyo culimo runtii soo waanisa waxna u soo sheegta in miyiga loo diro. Waxaa ka mid ah runtii dadka itaalka daran wixii loo qaban karo in lagu taageero oo ummadda kale wax looga qaado oo runtii la saacido. Waxaa ka mid ah in dadka runtii waxa weeyaan mashaariic khayriya loo abuuro, sida markaasi mashaariic biyaha ah iyo mashaariic markaasi runtii yacni waxa weeyaan gargaarka kale ibni aadamnimo waa ay ka shaqaysaa. Waxaanay ku shaqaysaa taageerada bulshada iyo bulshada runtii ayay markaa ku shaqaysaa. Ee iyadu runtii xooladee si gaara meel ugu yaalaa ma jiro, laakiin bulshada muxsiniinta ah ee markaasi ayaa markaasi runtii ay wixii ay la baxayaan ee waqafa ama sadaqa ayay runtii wax ku qabataa mu'asasaddu. Mu'asasaddu waa mu'asasad runtii aan macaashtoon ahayn laakiin khayr doona. Waa mu'asasad bulshada runtii waxa weeyaan dad gaara uun aan markaasi aanay sheeganaynin, laakiin loo aasaasay bulsho weynta reer Somaliland ayaa loo aasaasay iyo muslimka kale aynagu xeeranba inay khayr ka gaadhsiiso. Waxaanu idinku soo dhawaynaynaa insha Allah inaa mu'asasadda wixii aad la qaban kartaan la qabataan, arrin iyo adduunba.
Allah idin barakeeyo. Intaa haddaan kaga baxo, mu'asasadda waxay runtii ku leedahay xafiisyo dhammaan lixda gobol ee Somaliland, waxaanay ka qabatay gobol walba wacyigelin aada u ballaadhan oo la taaban karo. Haddaan intaa ku dhaafo, walaalayaal, dhallinyarada nuuraysa ee kelimaadka qaaliga caawa nasiibka u heshay iyo odayaasha intaba, waxaan leeyahay ma dhammaanayo runtii, khayrka lagama dhergo, baahideennuna dhammaan mayso, hadalla laguma soo koobi karo. Culimada runtii ayaynu aada ugu ducaynaynaa inoo faa'iidaysay. Waxaan walaalayaal leeyahay dad isku duuban oo wax wada qabsada aynu noqono, aynu ka korno isqabsiga ashkhaasta iyo beelaha, aynu ka korno, aynu ka korno wax iska sheegga iyo dacaayadda, aynu ka korno oo aynu ka weynaano isxaqiraadda iyo isceebaynta, aynu runtii noqonno dad walaala ah oo ishaysta oo danahooda si wanaagsan uga wada shaqeeya. Ka yari uu ka weyn ixtiraamo, ka weynina uu ka yar u naxariisto. Arrintaasi arrin laga maarmaya maaha, waana arrimaha ay mu'asasatul Karam u taagan tahay. Halkan runtii muxaadaraad badan ayay culimmadu inoo faa'iideeyeen oo aan la soo koobi karaynin. Wax khayra mooye wax sharana maynaan sheegin, cid aynu maagnayna ma jirto. Haddii markaasi walaalayaal ummaddu iyadu ay isku mashquusho waa mushkilad. Beri baa nin reer Ceerigaabaa lagu yihi Ceerigaabo ka warranoo, markaasuu yihi Ceerigaabo iyadaa isku mashquushay, iyadaa isku mashquushay. Malaha berigaa waa la isyara haysaystaan malaynaya. Dee iminkaba iyadoo taagan tahay oo runtii hawshan Ceelafweyn ilahay naga soo afjaree ay taagan tahay. Wuxuu yidhi Ceerigaabo iyadaa isku, nin weyn buu haayo si wuxuu u warramay kooban. Haddii ummaddu isku mashquusho meel ma gaadho. Waddanka Hindiya ayaan tegey. Hindiya waa meel runtii ilaa 80 diimood wax ka badan baa ka jira. Qaar baa looda caabuda, qaar baa timaha caabuda, qaar baa ayda caabuda. Runtii muslimiintuna way kooban yihiin oo ma badna. Nimankaasi waxa weeyaan qofna qof kuma dhaco. Wixii dee cibaadaha Ilaahay baa lala hortegayaa, wixii qofku uu iska qalday caqiidaha, laakiin adduunyadooda qofna qof kuma dhaco, qof walba weygiisii buu leeyahay. War ummad ahlu sunno ah oo waxa weeye ahlulqiblo ah oo waxa weeyaan Ilaahay uu ka ilaaliyey wax badan oo firaqa Ilaahay ka ilaaliyey, iyada ayaa mudan inay gacanta isqabsato, iyada ayaa mudan inay is-ixtiraamto. Arrintaa aad iyo aad baan dardaarankaa u adkaynaya caawa. Haddaan runtii ku yaro noqdo arrintii Sheekh Saciid uu ka hadlay ee balwadaha, balwaduhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha ummadaha lagu addoonsado. Waanan runtii sheekhu Ilaahay khayra siiye si wanaagsan buu u hadlay, laakiin intiinani intii looga baqanayay ma tihdin qaad, laakiin waxaa tihiin ciddii dadka ka wacyigelin lahayd qaadka iyo balwadaha kale ayaa tihiin. Ee risaalada waa ina qaadaan, qof walowba ehelkaagii u gurmo oo ka wacyigeli. Qiso yaroon culimmadeenna waaweyn ka maqlay ayaa runtii soo koobaya. Ninbaa waxaa la yidhi wuu qayili jiro, dabadeedna dareemayaasha daanka ayaa shaqayn waayey oo calaaliskiiba uu istaagayba, shag uu istaagay. Dhakhtar dibaddaa baa loo geeyey. Wuxuu uhi war ninkani muxuu cuni jiray? War maxaad calaalin jirtay buu yidhi. Markaasuu yidhi dee niyo geed baan cuni jiray qaad la yidhaaho. Waa loo turjumayaa. Markaasuu yidhi waa wuxuu muxuu ahaa? Imise saacadood baad u fadhiyi jirtay? Ugu yaraan 8 saacadood buu yidhi. Bal 8 saacadood ha la xisaabiyo qofku intee buu daanka dhaqaajin karaa ee calaalisuu samayn karaa baa la yidhi. Markaasaa la yidhi intaasoo dee kumanaan ama maaragtay tiro aad u badan buu qofku 8 saacadood daanku dhaqaaqi karaa. Da'daadu waa imise buu wuxuu yidhi waa 20 ama waa dhowr iyo 20. Wuxuu yidhi calaalis, horta calaalis aad samayn lahayd 350 sano qof samayn lahaa baad 20 sano ku samaysay buu yidhi. Markaa daankaaga cimrigiisu waa 350 sano weeye. Calaaliskii aad samayn lahayd ayaad samaysay buu yidhi, dhowr iyo 20 sano aad ku samaysay. Waar iga kaxeeya buu yidhi, de waxba u qaban maaye, haddaan se bal wax kuu baadhbaadho waxaa ma iska daynaysaa oo bal aan kula dadaalo waan iska daynayaa. Dee adigu in Ilaahay dawo ka raaciyey waa laga yaabaayo ninka casharkaasaa loo dhigay. War ummadaan waxba u xisaabsanay, war dadka macaadaanka, war intaasaa xataa dadka u xisaabsanoo ilkahoodan baa qiimo la leh. Sheekhu waxyaabo kale abuu ka sheekeynaya oo qubanaye, war dadka ilkahoodaa qiimo la leh. Yaa waxa qiimo la leh wakhtigooda ayaa qiimo la leh, waxa qiimo la leh caafimaadkooda. War ummad intaasiba aanay qiimo la lahayn xaggee bay ku socotaa?
Caafimaadkii aan eegin, wallaahi kansalkaa wada laynaya iyo siday u socdaan waa kuwa wada duulaya. DDT baa lagu soo ayaa lagu soo waraabiya, weliba xididkaa laga siiyaa, xididkaa laga siiyaa. Xoolahaan isu quudhaynin, yaa isma baadhayaan, dhakhtar ma tegayaan, waa halkay la gaadhown. Imisaanu aragnay qaar saa u duulay. War ummadda tan ha loo gurmado. Runtii dowladdu waa dadaalaysaa. Aragtida ay ka aaminsan tahay balwadduna waa aragti aad iyo aad u wanaagsan in waxan ay wax dilaaya yihiin. Laakiin ummadda haddii xanuun lagu ibtileeyo, waxay u baahan tahay siyaasad lagu daweeyo oo tadriij iyo tallaabo tallaaba ah. Madaxweynaheenu weligii muu qaylin, sidaa lay sheega warka ku hayo, xataa markuu jabhada ahaa muu qayli jirin. Iminkana runtii wuu ka soo hor jeedaa waxa noocaas oo kale ah. Waxaynu leenahay xaggaa nasiibba baynu ka leenahayoo dadka ugu ayaanka badan baabaynu nahay insha Allahu tacaala. E aynu dadka ka wacyigelinno oo tallaabooyinka lagu dawaynayo ha ka mid noqdaan inaan qofka sharikaadku shaqo aanay siinin qofka qayilaya, inaanay inanta la siinin oo aan loo guurin nin qayilaya. Waar miyaanay tallaabooyin wanaagsan ahayn? Haddii bahalka la cidhiidhi la geliyo, ila salaadda markii markaasi khamriga la xaaraantinimaynayaba cidhiidhi baa la geliyey oo tallaabooyin baa loo sameeyey. Markaa siyaasaddii lagula dagaalami lahaa shacabkiiyo dowladdaba waa laga sugayaa insha Allahu tacaala, waana guulaysanaynaa. Bahashaasina ilagu soo afuufee faraha badanna Ilahay idinka waynu ka dawoobaynaa. Aamiin dhaha. Xaqa Allah ina waafajiyo, dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo. Kolle waa layga dambeeya, waan ku taraaree, raalli ahaada. Laakiin waxa weeye hadalku waxaa la yidhi nin weyne madaxuu ka dararaaye, baahi badan baa inoo taalla. Inaynu isu kaashanno baahidaasi diineed iyo taa maaragtay adduunyaba, diyaar ma loo yahay insha Allah? Waar diyaar ma tihin? Taasaynu isu kaashanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Guntii iyo gunaanadkii baynu joognaa. Waxaa inoo soo xidhi doona insha Allahu tacaala Sheekh Cabdallah Ibraahim Yuusuf Abulmacaali oo inagala jooga Wasaaradda Diinta Awqaafta, islamarkaasna ah maamulaha qeybta awqaafta.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله. إخواني وأحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad, walaalayaal, inkastoo waqtigu idinku dheeraaday, dee Ilaahay baynu mahadnaqaynaa xalqadan cilmiga ee toddobaadka socotay la waafajiyey ee aad looga faa'iidaystay dad yaryar iyo dad waaweynba. Anagu Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta waxaa labaa loo qeybayaa: qismu alawqaaf iyo qismu shu'uun islaamiya. Qaybta awqaaftu waxay maamushaa waxyaabaha la idhaahdo dee dhismayaasha masaajidada, madaarista waqfiga ah, ceelasha, dhulka, wax noocaas, guryaha waqfiga ah. Qaybta shu'uunu diiniya la idhaahna waxay ku howlan tahay wacyigelinta iyo fatwada iyo wax noocaas. Runtii labadii shayba halkan ay ka dhaceen maanta oo masaajid waqfiya oo halkan dad muslimiin ay dhiseen, wacyigelintii wasaaraddu ay doonaysa inay qabatana insha Allah halkan ay ka dhacday. Waxaynu markaa u mahadnaqaynaa mu'asasada Karam oo ah mu'asasada aanu naqaano, wasaaradda nala shaqeysa, howlahana soo qabanqaabisay, gacmaha wasaaraddu ay ku duushana ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariya hawsha ay qabatay. Waxaa kaloo mahadnaq u celinaynaa dadka deegaanka masaajidkan iyo dadka masaajidkan dhisay ee intay dhiseen Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta kasoo diiwaangeliyey, islamarkaana ugu talagalay, ogolaaday in wacyigelintan iyo barnaamijkan ballaadhan laga fuliyo. Cumuuman waxaan leenahay khayrka halkaa ka baxay Allah inagu anfaco. Kelmadaha wanaagsan ee lasoo jeediyey ee diinta oo la kor yeelo iyo maxaa yeelay balwadaha oo laga fogaado iyo khayr oo dhan baa baxayay, inuu Ilaahay subxana wa tacala inagu anfaco. Dhowr arrimood baa loo sheegaa qofku markuu wacyigelinta sameeyo. Arrinta koowaad, qofka isberi yeelaya, ilan Ilaahay subxana wa tacala wuxuu odhan doonaa: diintii maxaad gelisay? Ilahu halkaa waxbaan ka sheegay, khayrkaa waan tilmaamay, wanaaggaa waan sheegay. Ilahay buu kula doodaya hadhow. Arrinta labaad ee loo sameeya waxa weeye qofkan aad la hadlaysa laga yaabaa inuu Ilaahay ku anfaco, dad badan isoo islaamaan ama balwadihii ka tagaan ama cibaadadii hagaajiyaan ama akhlaaq xumadii haysatay ay iska daayaan. Marka qofkaasaa soo hanuunay, khayrkiisana waa lagu qori maadaama aad sheegtay. Arrinta saddexaad ee loo sameeya wacyigelinaha waxa weeyaan baa la yidhi qofkan xujada in lagu ogo hadduu isagu diiday, xujada in lagu ogo si inuu Ilaahay ula murmin oo odhan doono: Ilah ani cidba waxba imay sheegine, jaadku inuu xaran yahay layma sheegin, baa lagu xaragoodaan u haystay, sigaarku inuu xaran layma sheegin. In la idhahdo waa laguu sheego, xujada waa lagu ogay Ilaahay agtiisa. Marka uu yimaado murankaas, waryaa sotii lagugu akhriyay jaadku wuxuu yahay iyo wuxuu dhib leeyahay iyo xaaraantinimadiisa iyo mashaakilkiisa, maxaad ku murmaysa? Marka Ilahay agtiisa laa yakuuna linnaasi cala Allahi xuja, xujadaa laisku ogaya.
Marka qofka imika halkan waxaasoo xujaa lagu akhriyay, haddana jaadkii dib u bilaaba, hadhow Ilahay muxuu kala murmayaa? Xoolahaygii qaad baan ku cuno, maan ogeyn inuu xaaraan yahay, miyuu odhan karaa? Ma odhan karo. Sidaa daraaddeed Allah idin barakeeye. Intaaba waynu ka dhacnay meeshan. Wasaaradda diintii awqaaftu markaa waxay bogaadinaysaa culimada hawshaa soo qabatay, mu'asasadana way bogaadinaysaa. Waxaynu isku kaashanaynaa wasaarad iyo mu'asasad iyo shacabba inaynu diintan Ilahay kor yeelo. Diintun baa lagu badbaadiya. Ilayhi adcuu wa ilayhi maab, yadcuukum liyakfira lakum. Ilahay diinta iyo iimaan buu idinku wanaag si laydinku dembi dhaafo. Marka dhammaan waynu iskaashanaynaa. Arrinta labaad een ku baraarujin lahaa waxa weeye, meeshan Ilaahay subxaana wa tacaala masaajidaduna kala nasiib badan eh. Masaajidkan Alle wuxuu soo fadhiisiyey muftigii Somaliland, insha Allah, oo Doctor Khadar, oo nin caalimo ah, oo intaasoo risaalo soo qoray, oo intaasoo gabay soo tiriyey, oo intaasoo kitaab insha Allah gabay ku bedelay. Waa nasiib masaajidkan uu helay oo masaajidada keyrkii aanay haysan. Masaajidka bala qaarkood baa laga ayaynu soo weydiinaa su'aal, markaasaa imaamku aanu ka jawaabi karayn, muadinka aanu ka jawaabi karayn, meelo kale loo doontaa. Waxaan leenahay ku fara adayga sheekha iyo dictoorka idin yimid oo wasaaradduna ay taqaan, idinkuna aa barateen cilmigiisa iyo wanaagiisa, xaafadduna ay baratay in muftiga Ilaahay halkan idiin keenay in aad ka faaidaysataan. Haddii aad ka faa'idaysan weydaan, sheekhu wuxuu ka mid yahay muasasad la yidhaha Macad Alcaali oo diinta lagu barto, oo aanu aasaasayaashii ku jiraan, maamulkiisana aan ku jiro. Waxaa naga soo codsaday waddanka la yidhaha Indonesia. Indonesia ma maqasheen? Waxaa degan 200 milyan oo muslimiin ah, waa waddanka ugu muslimka badan leh. Codsi bay soo qortayna, waxay dhahdeen Doctor Khadar nasiya. Waxay noo jiraan tobanaan kun oo kilomitr baa inoo dhexeeya iyaga. Dadka ugu badanna muslimiinta way ku nool yihiin, madhabka Shaaficigana way haystaan. Waxay dhahdeen 6 biloodna ergisa oo inankaasi diinta hana soo baro, oo waa Indonesia. Waanu ka diidnay. War sanadna siiya walaalayaal, sanad qura ayay leeyihin siiya oo diinta Doctor Khadar hanoo soo dhigo, fiqiga Shaaficiga hanaga soo dhaadhiciyey. Anigu waxaan leenahay war waddankaagii sheekh halkan joog Khadarowo. Ilaahay wuxu uhi: "Waandir cashirataka alaqrabiin." Tolkaaga halkan degan iyo dadkaaga qaraabadaada ee Somaliland degan wax barbar leenahay. Haddaa ka faa'iidaysan weydaan, waanu sii daynaynaa insha Allah. Waxaan leenahay Indonesia wax soo bar. Waxaynu isku ogaanaa sheekha in laga faa'iidaysto, soo maaha? Waa in xalaqaadka cilmiga halkan uu ka bilaabo lasoo camiraa. Haddii kale ciyaalkii Indonesia u ooye sheekha noo keena lahaa, ilaa qofka cilmiga laisma qariye. Ayaa Indonesia baray sheekha, waa la soo baadhay. Ninka kitaabka qoray ee Madiine ka baxay ee mumtaaskiiyo wanka kaga bixi jiray ee ilaa weligii taariikhdiisa marka la eego wankuu noqon jiray, xaguu ka dhacay ninkaasi? Halabaadi doono. Dee wadankii ugu weynaa baa anaa ku dhegaya. Dee waanu haysanaa imika, maanu sii daynaa mise waan idinku dhegi? Waxaan leenahay ku dhega sheekhaan. Wasaaradduna waa dadkii ay u baahnayd. Anagu waxaan leenahay muftida noocan oo kale wasaaradda u baahan. Annaga waxaa noola yimaadaa su'aalo ad adag iyo waxyaab fara badan oo murana oo nooga baahan buxuus iyo cid noo baadha. Dadka ka shaqeeya wasaaradda inay awooddaa male inay wax baadhi karaan, isaga oo qura ay raggaas yimid iyo digtoorada waa ragga aan u baahannahay inay buxuusta iyo baadhitaanada cilmiga ee diinta ku salaysan ay noo baadhaan. Marka anagoo wasaarada iyo idinkoo masjid 100 jiraaba isagoo kuma dhagna sheekha. Allah hayna barakeeyo, jasaakum Allahu khayr, allana haynaga aqbalo. Hadalku idinku dheeraada, raalli ahaada. Xafladina saasay idinku xidhan tahay.
Aadmiga manida laga khalqaye madaxa tagaya oo maxalka hooyadii sagaal mawle ku ilaashay, mugdigana lagu qudiyaan mara loo heline, asagoo mahiinahe mutuxan magacnaan haysan inuu marinka Eebba u yasiray waba mogyahaye. Wax ismoode laakiinse waad mala habowdeene. Nin mardaadiyo shaarubada koru malegaba inuu mowd dhadhamiyaay waa lagama marmane. God madow inaynu u qodnoon mara ku dudubno oon madaxa ciidda u dhignaa mowlahay qoraye. Wax ismoode laakiinse waad mala habowdeene.